Teeramkan khilaaf la'aan, xilkan ruuxa qabashada intuu qoriga ugu dhacay, qalinkii bulshadu dhigay waa Axmed Kaariye Qure, ha loo daayo Qoorqoor. Nin la quuro maahee, intii aan qamaam iyo mid haddeer qaraaca qoondiyo hawl u diran layn, qayla waran ma noqotee, ha loo daayo Qoorqoor. Mar labaadna qaba dhaha madaxweyne Qumanow, dadaalkaaga sii qumi. Maanta waxaa halkan ku qabanaynaa maanso oo la yidhaahdo "Ha loo daayo Qoorqoor". Qalfoofkii dalkeenna iyo qarankeennu waa mida waxna qaybsho ma lahee. Dastuurkii naloo qoraa yidhi qaata federaal, qaanuunkaas bulshada iyo lagu qanci dadkeennii, qorshahaas hirgelintiis maamullo kala qoqoban iyo qaarba meesha uu dego, dowladuu qaayiboo dhiso calankeeda qotonsaday, cawaalena la qalay oo dhamba qoondaduu helay, qayb yaruu buluugu sumad qaydka uga dhigay oo qiiro iyo wadananiba lagu qubay ammaan badan oo meeliba qoratay xeer iyo qof hoggaamiye mudan. Qabcaddan Galmudug baa ilaa 11 qoys qumaati la isku raaxsho, dhismihiina lagu qanac. Qacdii hore hoggaan xumo, caasimadoo la qurunsaday, qaaquul iyo dhib baa jiray, balse waxaan qiraynaa midu dhaamo Qoorqoor xilka nooma qaban weli. Hubaashii waxqabashada laguma gaaro Qoorqoor. Qalcaddaad og tahay oo guryo wada kharaab iyo qashinqubka ahaydo, madaxtooye qaaliyo qurux looga wada haray oo lagu qanco inay tahay, ruuxna iguma qaban karo. Waa nin qowlka ballantiyo waxquurkaba ku fiicano, waa nin qool ku hayn kara, qol ku wada baryin kara, bisad iyo jiiraan isqoomayn. Waa ninka quuray cashadii macallimiinta qarankoo hortiis qaabilaad helin. Waa ninka qaanse iyo warankii yaamba nooga qorayoo beera qodasho nagu hagi. Nin la quuro maahee, intii aan qamaam iyo mid haddeer qaraaca qoondiyo hawl u diran layn, qayla waran ma noqotay, ha loo daayo Qoorqoor. Mar labaadna qaba dhaha madaxweyne Qumanow, dadaalkaaga sii qumi. Qabyada aad og tahay qorshayaal dhammaystiran sii qulquli wanaaggii howlihii wada qurxoona. Afartaa qiyaas wacan waa dareen qayaxanayo, waa runtii qaraarayd. Haddii qaar dhibsanayana waa afkaarta qaybsanoo waa adduunyo qaabkeed, qof baa wixii la toosnaa ay mid kale qallooc weyn qaabdarrooyin ula tahay. Haddii qatif la sheegiyo wax la qoonsadoo ba'an, qalad iyo dhaliil jiray, madaxweynuhu qasadkii quluubta waa ku haystaa, meelna waa ku qoran yihiin, tallaab inuu ka qaadana Qoorqoor ma seegana. Ee qulubka iyo wareerka iyo qalalaase iyo muran qulqulo dooni mayno, laqabsiga mid cusuba naga qaata waqti dheer qiilba looma helayo, fikrad qalada weeye, ha loo daayo Qoorqoor. Qowlka maansadeediyo aan qatima oraahdee, balaan qisa xusuus liyo qoraansiga dibkuu dhigo, qudhaydu waa markhaatiye. Qalqaalo iyo dadaal badan ninba qiil uu ku heli karo, wakhti iyo qarash ku soo bixi hoggaankaas qof loo rabay. Taageeradayda Qoorqoor waa tii qowlka aan sugay, qaadirkeen aqbalayo, qalboobtankii la kala baxay markaan heestii soo qoray ha la doorto Qoorqoor. Waa tii iqumaatiga kursi, waa tii qumaatiga qalinku Axmed Raaco lagu dhaarshay Qoorqoor. Maantana qabiir culus abwaan baa qaneecada qalbiyada dadweynaha hadalhayn ka soo qishay, khasaarana ka soo digay. Qaafleyda iyo beenta iyo qab iyo kibir ma fiicno, qaylo iyo buuqa laga roon. Teeramkan khilaaf la'aan, xilkan ruuxa qabashada intuu qoriga ugu dhacay, qalinkii bulshadu dhigay waa Axmed Kaariye Qure, ha loo daayo Qoorqoor. Wabillaahi towfiiq.